وأهتف بالدعاء وطالما أجد الدعاء يا حي يا قيوم إني أرتجي منك الشفاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله والحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, mar labaad kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka oo aanu kasoo daynaynay masaajidka Quba iyo dhalinyarada Quba. Allaha ka raali noqdee, ayna ogolaadeen inaan kasoo dayno una soo gudbino mataqaana mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkan ku nool mataqaana UK iyo Westernka. Caawa mawduucan ka hadlaya waxaa weeye mawduuc very common ah oo aada u ballaaran oo dadka badana ay ka sheegtaan, inkastuusan ahayn wax cudur khatara oo dadka ku khatar ku ah, laakiin waa cudur aada u badan oo laga helo dhalinyarada iyo caruurta u badan tahay iyo dadka waaweynba. Cudurkaas waxaa la yidhaahaa atopic dermatitis ama eczema ama xajiinta cudurka loo yiraaho. Marka cudurka la yiraaho eczema maxaa tahay? Eczema waxaa la yiraahaa waa cudur raaga, soo noqnoqda, korka cuncun iyo dhibaato xanuun ku haya, maqaarkana u subiya rash ama mataqaanaa skinka ama maqaarka ka subiya, meelo badan ka affectareeya. Waxay u badan tahayna inay gaarsiiyaan meelaha jirku ka laabmo. Waxaa kamid a elbowyada, mataqaana meelaha dhulmada ah, lugaha hoostooda, meesha mataqaana jilibyada gadaashooda, labada dhigood gadaasheeda, mataqaana iskuusyada kilkilaha, caloosha meeshay ka laabanto, meelaha mataqaana ciraha ay ka laabtaan, maqaarku meeshii laabto oo dhan inay ka dhacaan. Wejiga waa ku dhacdaa. Marka sidee uu cudurkan macnaha ku yahay guud ahaan, sidee u jiraa haddaanu ka sheekeyno ama ka hadalno, waxaa weeye cudurkan waa mid aada u ballaaran oo laga helo, wuuna sii badanaya baad moodaa sanadahan u dambeeyey. Waxaana la leeyahay ilaa 15% ilaa 20% caruurta iskuulka dhigata ayuu ku dhacaa. Macnaha waad garan kartaa caruurta dhalatay ilaa iyo caruurta iskuulka waa dad badan, millions gaaraya. Marka caruurta da-da ku jirta u badan. Sababta aan usoo qaaday mawduuca kana waxa weye, waa very important aanu ka dhigay, waxa weeye maadaama aanu nahay dhakhaatiirta magaaladan ka shaqeysa London, dad badan oo dhibaatada qaba ka cabanaya ayaa noo yimaada. 2% ilaa 10-na dadku waaweyn ku dhacaa. Marka waad garan kartaa in dadka 80% qofka ay ku dhacdo waxay u badan yihiin caruurta ka horeysa inta 5 sano la gaarin bay cudurkan u badan yihiin. Marka cudur balaa maaha, laakiin waa cudur maqaarka yeeleeya, cunuguna isxajiimonaya oo macnaha isxoqaya oo korkii mataqaanaa dhiig ka imaanaya oo dhibaato ku haya. Habeenkii iska seexanaynin, mataqaanaa waalidku aad bay ugu dhibaato qabaan. Waxaana keenay oo sababaha keenay maxay yihiin? Waxa keeni kara bal maxay yihiin? Haddaan isku dayno inaan ka sheekeyno, waxaa laleeyahay horta lama yaqaan wax keenay, wax cudurkan keenay haba yaraatee. Dadku wax mala awaala ma ahana, wax facts oo la hayo laleeyahay waxaana keenay ma jiraan, laakiin waxaa loo malaynaya inay ka yimaadeen genetic, waxa qofka biniaadanka jirkiisa waaridnimo hortii hooyada kasoo qaaday, inuu parentka la isticmaalo, hooyada ama aabuhu inuu qabo maqaarka, cudurkan maqaarka la yiraaho oo eczemada la yiraaho inuu qabo. Marka cunugu hooyadii iyo aabihii kala yimid waa mid. Midda labaad waxa weye environmentka, macnaha dabeecadda ah adduunyada aan ku nool nahay oo ah wax mataqaana korka wax yeelaya ama cuncunahaya ama allergy ku ah. Waxaa kamid a waxyaalaha cuncunahaya, waxaa kamid a saabuunaha qubayska, shaambooyinka, mataqana bubble bath waxa la yiraaho, showerska, mataqana gelkan lasku dhaqayo, waxyaalahan qofku ku qubaysanayo ama saabuunaha kamid yihiin. Waxaas waxay keenaya marka inay maqaarkii wax yeeleeyaan ama dhibaan, dhibidda ay dhibayaan baa keenaya. Marka waxaa kamid a cudurada ama bakteriyada kamid a staphylococcus oo korkeena ku nool. Korkeena haddii la yiraha maanta la qaado, waxaa la arkaya bacteria badan baa ka buuxda. Marka markay islaan taas baa keeni karta. Iyo hawada isbedesha, hawada isbedesha macnaha weatherka isbedelaya oo barsan haddii qabowga badan, winterka aad markuu u qabow yahay cudurkan waa kaca. Hadday kulushahay iyadana waxba yeeshaa, laakiin badanaaba winterka dad baa mataqana aad ugu xun yahay, dadna summerka ku xun yahay. Marka hawada isbedelkeedu waa keeni kartaa. Kow, dharka la gadashanayo, waxa woolka la yiraaho ama suufka aan ahayn, aan woolka la yiraaho oo xariirta la yiraaho, badanaa haddii qofka korkiisa ay ku jirto way xoqdaa korka ama waxbay yeeshaa, taa darteeda keenaysa, way keeni kartaa. Cuntada 10% waxaa laleeyahay carruurta waxaa keenta cunto ay cuneen. Dad baa badanaa arkaysa waxaa cunay kalluunka hadday cunaan, hadday mataqaana ukunta cunaan, hadday cunaan mataqaana cheeseka, hadday caanaha cabaan, waa jirtaa. Laakiin wax fact oo lahaya ma jirto. Laakiin waxaa jira 10% baa dad waalidku waxay sheeganayaan cunugan haddaan cunto siino noocaasa way keeni karta ba.
Cudurkii waa kusii dhacaya. Iyo wax mataqana qofku ku neefsanayo, waxaa kamid ah waxa la yidhaha house miteska, pollenka mataqaana waxa ka duulaya geedaha ayaa keena, iyo mataqaana maqaarka ama digada waxaan leeyahay moldka waxa la yidhaha fungalka ah oo jirka dhulka geedaha ku beerma guryaha dhexdooda, iyo mataqaana dunta ama maqaarka xayawaanka wax kamid ah. Waxyaalahaas waxay keeni karaan xoogaa inay qofka environment ahaan ama dabeecadda waxaan ku noolnahay, meelaha ku noolnahay bisanbi dadka iyada haysta iyo mataqaana catska haysta iyo waxaas oo kale waa dhici karta. Laakiin guryaha xiran oo ku nool yihiin mataqaana humidka ah oo ay halkan la yiraahdo moldska ama fungalka ku badan yahay waa keenta. Waxaa kaloo saddexaad oo la malaynaya qof wuxuu qofka korkiisa ka imaan karaan, waxaa kamid ah stresska. Ma keenta? Dad waxaa lasku haya waxaa waa keenta stressku. Maxay tahay stress? Soomaalida naqaana anagu arrimaha waxaa la yidhaha stress, laakiin qofku hadduu ku mashquulo maskaxiyan, qofkii mataqana u noqdo very busy, wax ku stress ku suubiya macnaha ama dhibaha qofka haddii arko wax dhibaato la kulmo, ama dhibaatada ha noqoto wax financial ama dhaqaale ha noqoto ama dhibaato xabsi ha noqoto ama xun. Dad ba waxay leeyihiin iyadaa keentayba. Sababta waxaa la arkayaa dadka badankiisa markay dhibaato haysto maqaarka wax ka soo baxayaan. Qola culimaa waxay leedahay maya, waxa weeye maqaarka iyo maskaxda ayaa meel ka wada abuurmay. Marka qofka marka maskaxda xoogaa wax ka galaan, waxaa dhici karta maqaarka iyo kasoo baxayaan wixii. Marka fikrado kala duwan baa jira, laakiin waxay u dhowdahay in wax stressku ay wax yeeli karaan. Waxaa kamid ah hormoonada bisanbiyo. Waxaa kamid ah gabadha markay mataqaana intaysan caadada helin ama dumarku caadada helin mar bay kacdaa cudurkan, ama waqtiga mataqaana yihiin uurka leeyihiin qaar bay kacdaa, qaarna waaba ka raystaa mararka qaarkood. Sidee lagu ogaan karaa marka cudurkan, ama sidee lagu ogaan karaa cudurkaana qabaa halay baaro? Soomaalida waxay tirahaa halay baaro, dhiiga laga qaado, xagga laga subiyo. Maxaa ka jira? Sidee lagu ogaanaya? Horta cudurkan ceeb wuxuu ku leeyahay calaamooyinka lagu ogaan waxaa kamid ah inuu cuncun jirka, inuu cuno qofka waa inuu isxoqayo. Cunugu hadduusan isxoqayn, badanaaba cudurkan la yidhaaho eczemada ama dermatitisku badanaaba ma aha calaamad, ma aha wax haya. Marka iscunid, qalal, meelaha ka affect garanaya ay tahay, macnaha qofka gaarsiinayo meelaha isgoyjismada, meelaha mataqana jirka laabmo ayay wax ka gaaraan, mataqaanaa ankleska, negga, waxaa la yidhaaho dhuunta, meesha dhagaha dabadooda ah, meelaha isgoyska. Marka waxa weye cuncun iyo jirkii oo qalala. Waxaa kaloo jirta la soo socota ama u dhowdahay inay qofka hay feverka dadka laga ama asmada qaba, inay mataqaana dadkaas waxay dhow allergy baa jira, immune systemkooda wax diidaya. Caruurta badanaaba caruurtooda walaalahood ama adeeradooda qabaa cudurkaas, iyaguna waa ku badan yahay. Qofku inuu dry skin leeyahay, marka maqaarku hadduu qalalo wuu keenaa. Waxaan idhi meelaha laga affect gareeyo ama waxyeelaan waxaa u badan meelaha isgoysyada ah. Caruurta yararka ah halkan wejiga ayay wax ka yeeshaa iyo forehead halkan, intaasna iyaduna waa yeeshaa. Marka taasaa u badan waxa keenta. Badanaa carruurta waxay ku dhacdaa intaysan gaarin 2da sano u horeysa. Marka haddii uusan lahayn marka cunugii iscuncun, uusan iscunayn, habeenka is cunaya, maalinka is cunaya, ma eczema ma taha? Dad ba waxay leeyihiin maya, eczema ma aha. Waxayna u badan tahay, saanu sheegnay, inay meeshaasu tahay. Khasab ba in qof walba marka inta kale laga helo? Maya, waa isbedeshaa. Marka waxaa laga qof in laga helo gamcaha halka kan, qof in laga helo mataqaanaa isgoysyada, qof mataqaanaa korkiisa, qof wejiga, qofba siba ugu dhacdaa. Marka waxaa dhici karta inuu qofkaasu wejigiisa korkiisa uu iskaga jiro ama cunugaas korkiisa ka jiro inuu qalalan yahay badanaaba. Marka qaarkood marka waxaa imaanaysaa jirkii oo qalalan iyo soconkii wuxuu keenaya xoqid badan. Xoqidda badan waxay keenaysaa mataqanaa wax kale ku dhashaan cunugii, laymo badan ka baxaan, korkiisu guduuto oo mataqanaa kululaado, dhiig ka soo baxo, nabaro yeeshaan, isxoqo, infection ku dhaco. Caruurta khaasatan waxay u badan tahay inta wejiga iyo maasha maqaarka madaxa, wejiga iyo meelaha mataqaanaa korka kore ah ayay kaga dhacdaa. Marka taas waxaan idhi waa caruurtii yaryareyd. Mararka qaarkood waxay ka dhacdaa meelaha mataqaanaa xafaayadda looga xiro ama dabada iyo mataqana meesha ku fariisto cunuga. Ko dadka caruurta yaryar oo xoogaa ka waaweyn kuwa yaryarka ah ama caruurtaan dhinaano waxay ka yar macnaha 2 sano ka weyn iyo dadka waaweyn, badanaa waxay ku dhacdaa meelaha laabma, jirka ka laabma. Dadka waaweyna waxay badan tahay badanaaba qalayl iyo cuncun badan bay badan tahay. Waxaa kaloo jira gamcaha, mararka qaarkood gamcaha iyo cirbaha iyo lugaha intaba waa kaga dhacdaa qofka badanaaba. Marka bacteria ayaa mararka qaarkood qofka ku dhacda ama infection baa ku dhaca korkiisa. Waxaana lagu garan karaa kaas meeshii biyo ka imaanayaan, xoqidii oo badanaysa, mataqaanaa qolof fuulaysa meeshii, dhiigyo meesha dhiig yeelatay, barar ka muuqanaya, cunuga aada u xanuunsanaya.
Taas waxay keenaysaa marka in cunugga mataqaana dhibaata ay ku qaadato. Marka maxaa jira? Waxaa jira cudurro kale oo u eg kuwaas, sida cudurka la yiraahdo psoriasiska. Soomaalidu mataqaana psoriasis baras lama yiraahdo malanaya cudurka psoriasis la yiraaho, contact dermatitis. Marka iyada laftirkeeda qeybo leh. Marka qeybo waxaa jirta keliya dadka gacaanka ka dhacda, dadka shaqaalaha u badan, iyo qaar kaga dhacda meelaha qofka ka dhidido, ama waxay kaloo jira cudurrada fungal infectionka sidoo kale ugu dhacdaa. Cudur la yiraahdo lichen planus ayaa jira, lichen simplex chronicus asna waa ku dhacaa dadka. Iyo cudur waxaa jira asna badanaa la iska qaado oo la yiraaho scabies, oo u badan cuncunka badanaa u badan, laakiin kaas wuxuu ku fiican yahay ma ahan keliya meelaha laamaye, wuxuu badan yahay meelaha qofku jirkiisu gaari karo, gamcaha iyo lugaha iyo inta qofku macnaha xoqi karo ayay u badan tahay, waana ka duwan tahay cunugiisu, laakiin waa ka daran yahay midkaas. Marka haddii cunugii lagu arkay cudurkan maqaarka oo eczemada la yiraaho ama dermatitiska, ma jirtaa wax investigation ama baaris lagu subin karo? Saan horada idinku sheegay, Soomaalida guud ahaan qof walba wuxuu arkay allergic baan qabaa, halay baaro, allergic baan qabaa, halay baaro. Baaris uma baahna. Wax baaris qofkaas u baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Waxa u baahan yahay keliya in la ogaado waxa weeye inuu dhakhtarku garto cudurkii ma yahay mise ma aha. Haddii cudurkii loo baahdo, baarista keliya oo jirta waxa weeye hal maado oo la fiirsho baa jirta, oo ah qofkaas inuu korkiisu wax dhibsanayaan. Macnuhu ma aha qofkii ma qaba eczemadii ama ma qabo miya, ma aha, laakiin waxaa dhici karta inuu shiro qofkaas inuu u yahay susceptible ama uu yahay inuu u dhaga nugul yahay in cudurrada ma taqaannaa jirka wax yeeli karaa ay qofka ku dhacaan. Wax keliya oo la subi karaa waxa weye haddii infection qof ku dhaco, meeshii bogsooto, in dhacan laga qaado oo la fiirsho. Maxaa jira marka cudurro ay la socdo ma jirta? Haa, haddii cudurka eczemada dhaco, waxaa dhici karta inuu la socdo hay feverka iyo cudurka la yiraha asmada labadaba, sababtoo labaduba immuneka qofka biniaadanka jirkiisa ayay waxyeelaan, oo macnaha irritation kamid tahay ama qofka u dhibsanaya wax kan marka qofka korkiisa. Maxaa dawo ah marka? Dawada ugu horeysa oo lagu daweyn karo cudurka kani waxa weeye waa very simple: qofka inuu understand gareeyo, inuu fahmo cudurka waxa keenay horta number one, inuu fahmo qofka horta wuxuu yahay, in qofka la fahamsiiyo qoraal ahaan iyo af ahaanba lagu dhacsiiyo wuxuu yahay cudurku iyo maxaa keena ama maxaa ma taqaannaa qofka ku badiya cudurka, dawooyinka u baahan yahay iyo noocyada ay kala yihiin maxay yihiin, see effective u yihiin ama macnaha waxtar u yihiin dawadii, ama ma taqaannaa ay u yihiin wax safe oo nabadgelyo leh, qofka wax dhib u dhibaynin. Iyo in la sheego marka daawada inta uu u baahan yahay, quantity qofka u baahan yahay optical treatmentka, macnaha korka la marinayo, ma haysta qofka mise ma haysto. Information marka haddii la siiyo qofkii oo iyadoo qoran la siiyo ama afkana looga sheego loona sharxo, waxay u badan tahay qofka inuu fahmo. Haddii aan qofka marka loo sheegin cudurkii waxa uu yahay ama cudurka cuqdadii aan ka bixin, qofkii dhibaatay ku keenaysa. Qofka waa in loo sheega marka inuu garto inuu cudurkan sii baxo oona soo noqon karo. Waa inuu gartaa qalaylka inay keentay dhibaatada iyo rednesska, macnaha guduudka iyo iscuncunka iyo qofka oo dhibsanaya jirkiisu aad inuu dab ku baxayo inay kamid tahay mataqaana cudurkii oo soo xumaanaya. In loo sheego qofka inuu yiraahdo inuu infection ku dhici karo, ogaado infection ku dhici karo marka haddii dhacaan ka yimaado badan, malax ka timaado, mataqaana meeshii qolof weyn fuusho, inay mataqaana u baahan tahay in degdeg wax looga qabto, macnaha cudurkii in la ogaado waxna laga qabto. Iyo qofkii mataqaana markii wax dhaca psychologically qofkii inuu psychosocial difficulties, inuu qofka dhibaato la kulmi karo oo baqayo ama mataqaana u dhibsanayo inuu dadka hortago, ama maadaama wejiga wax ka qabo ama korkii qofka odhan ma arki karo, ma qubaysan karo, ma tagayo, ma saas oo kale ah. Marka qofku in la fahamsiiya psychologically in waxaan wax balaa aysan ahayn, laakiin loo baahan wax laga qabto. Kow, waxaa laleeyahay dadka qaarkii haddii laga kaxeeyo waxyaalaha ukunta ku jiraan, waxaa dhici karta inay ka raysto, maadaama ay tahay dairy products kamid yihiin. Dad baa yidhaha caanaha ma ka joojinaa, ukunta ma ka joojinaa? Ukunta waxaa la ogyahay u dhowdahay waxa keliya oo markii wax yeeli karo qofka ama u dhici karta inay eczemada dhibaato u keento. Baaraka Allahu fiik. Inay mataqaana keento. Kow, waxaa loo baahan cidiyahan laga jaro qofkii, maadaama xoqidu badan tahay, waxaa fiican cidiyahan laga jaro, laga gaabsho. Waxaa kaloo la sheegaa fiican in la galaasho saabuunaha badanaa ama bubble bathka wax la yiraaho, macnaha saabuuntan mataqana biyaha lagu shuba bubbub oranaysa, badanaaba jirka way qalajisaa, wayna keentaa dhibaatada. In mataqaana qofkii haddii cudurka ku dhaco sidii uu iskaga daaweyn lahaa iyo cudurka inuusan dhibaato lahayn, horta in la fahmaa muhiimka ugu horeeyo daweynta waa taas. Kow, waa garana, waa isfahamsiinay cudurkii, waa la garta. Maxaa u baahan tahay marka? Inay wuxuu mataqaana u baahan yihiin approach waxa la yidhaaho. Cudurka hadduu xanuunka ku batana dawadii la badiyo, markuu yaraadana la yareeyo. Marka taas waa meel dawada ugu horeysa oo u baahan yahay qofkaas Ama cunugaas ama qofkaa weyne waxa weeye waxa la emollients waa waxaan Soomaalida tiraa xayr bay siiyeen iyo bahal bay siiyeen, waxba ma tarto, waxba ma tarayso. Waxa kaliya lagu daweeyey adduunyada, maaha Maraykan, maaha Ingiriis, maaha Yurub, maaha Soomaali, waxay u baahan yihin waxa la yidhaha emollient. Waxa weeye aqueous creamka, Hydromolka, Diprobase, Doublebase, magaca wax rabtid, millions waa Soomaalida tiraa isii. Waxa weye waa fiicanta in la qaato, laakiin waxay u baahan tahay sida loo isticmaalaya, very important in la ogaado, oo ah ugu yaraan 3 jeer maalinka, ugu yaraan 3 jeer maalinka in la ismariyo. Haddaan la ismarinin oo jirku qalalo, macnaha waxay keenaysaa haddii jirku qalalo way keenaysaa cuncunki. Cuncunka hadduu yimaado infectionka imaanaya. Marka waa in qofka liberal use, in si fiican loo isticmaalo, maqaarka lagu duugo korka. Marka qaar waa kareema, qaarna waa ointment waxa la yidhaaho, qaar waa noocyo kale leeyihiin. Marka waxaa fiican qaar gel weeye. Marka hadba tii aad waxaa dhici karta marka ku qoraysa mid hal xaba inaad qaadatid, E45 iyo aqueous cream iyo Dermabol iyo Hydromol, waxyaalahaasa jira. Marka hadba mid inaad ku fiirisid, haddaa mid wax ku tari weydo, macnuhu maaha inaad jira dhakhtar waxba tarmaysa taniya iga jooji, mid kaleysi. Waa inaad mid kale la raadishaa oo ka fiican. Frequency marka waa la apply garaya, waa in mar walba kale. Waxaa jira saabuunta inta laga ilaasho, waa in biyaho baatha qofka hadduu leeyahay, macnaha waaskada biyaha aanu dhex gallo, waa in saliid loogu daraa. Kuwa saliidaha jira oo loogu talagalo korka in laga ilaasho. Macnaheedu waxay tahay jirka cudurka kani ama xanuunka kani wuxuu keenaa maqaarka inuu qalalo. Hadduu qalalo maqaarkiina xanuunku keenaya. Marka waa in laga ilaashaa qalalka. Marka dawada ugu weyn muhiimsan waa taas. 4 jeer maalinkii, 4 saacadood maalin in la mariyo u badanta, 4tii saacadood ba mar la mariyo. Marka quantity-ga la rabo waxaa weye basambi hal xabo qofka weyn waxay ku filanta usbuuc. Anigu hal xabaan tasina dhahaye soo ogow bilka bacdiga soo noqdo. Waxaa dhici karta cunugii habarta waxaa weye iska mashquul, carruur bay haysataa, meelay maraysaa, shuquul, iskuul bay aadaysaa, hal mar bay ku duugaysaa. Waxa markii dabada laga xiro, xafaayadda laga bedelo, nabaday maanta sheikh dhakhtar waxba ma taranin. Marka waxaa weeye mushkiladda waktigeenii aanu siin lahayn cunugii inaanu daweyno ayaa ka maqan meesha. Dawaduna waxay u baahan tahay taas in xoog la saaro. Cunuga wuxuu u baahan yahay half gramka baashaa la siiyo 500 oo grama, halfkeeda u baahan yahay usbuucii. Macnaha waxaad garanaysaa wiilkii wuxuu u baahan yahay cunugii laba bahalahaas u baahan yahay bishi gram. Iyo maxay marka keentaa wax kale? Waxay keenaysaa jirkii inuu duxo, duxidii keenaysaa, biyay ka buuxinaysa macnaha jirka. Hadduu jirka qaleelkii uu ka baaba'o, waxay keenaysaa inuu xanuunkii ka yaraado, aan dhibaatadu ka yaraato, qaleelkii iyo cuncunkii ka yimaado ka yaraado. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha steroids. Soomaalidu waa jeceshahay, Soomaalida waxay tirahaa dayaana waa lasku qurxiyaaba, laakiin waxaan oran lahaa dadka iska ilaasheen. Steroid waa tuubooyin yar oo steroids waa la yidhaaho. Waxaa weeye daawooyinkaasi waa daawooyin cajiiba oo aada wax u tara mataqana maqaarkan. Marka waxaa laga hormariyaa iyaga baa ka hormara midan xayrta oo lasmariyo. Marka waxay leedahay degree bay leedahay ama garaaday kale leedahay, garaadada hoose, garaadada labaad, garaadada saddexaad, afraad. Qof waxaa maya sheekha kore ay siisa waxaa weye ay fiican tahay oo markaan ismariyo xuxub iga siinaysaa. Waxaad ogaataa inaad u baahan tahay midda ugu horreysa inaad ka bilowdid, ta labaad inaad geysid, saddexaad, ilaa darajada u dambeysa tagtid. Sababtoo ah waxay leeyihiin xoogooda, midba midka xoog badan tahay waxay keentaa maqaarka inay khafiifiso, dhibaatan u keento. Khaasatan wejiga lama marin karo in mataqaanaa daawooyinka la mariyo aan ka ahayn steroid, hydrocortisone waxa la yidhaho, midda ugu hooseysa in la mariya wejiga, wax kale lama marin karo. Marka waxay ka yar oo ka adagna iska bada wejiga hadday qalasho, maqaarka ay wax yeesho, waxay keenaysaa qofkii maqaarka inuu ka tago, inuu mataqaanaa tuubooyin dhiigga kasoo baxaan wejigiisii, in markaa dhibaato u keento qofkii iyo cudurro kale oo weheliya. Marka waxaa la mariyaa badanaaba in ilaa maximum la isticmaalo 14 beri ugu badnaan markii mataqaana wax nabarka dhibaato jirto. Waxaa ku xiga marka steroid markaa suubisid in lagu xijiyo bacterial infection baa dhacay. Mararka qaarkood markuu yimaado bacterial infectionku ama maqaarka infection ku yimaado, in mataqaanaa antibiotic la siiyo marka qaarkood infection. Bimacnaa marka ugu horeysa waxaa weeye waa emollient waxa la yidhaha maqaarka korka duxiya. Mid labaad waxaa weeye steroid waxa la yidhaaho oo kareemaha yaryarka tubada, laakiin finger tip waxa la yidhaaho intaas baa qofka waxay ku filan tahay gacantaas intaada hore, intaas waxay ku filan tahay gacanteeda kale, wejiga safka intaa marinaysid intaas waxay ku filan intaas oo kale. Marka ama inta la dhabooqo la saaro ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay finger tip in la isticmaalo middaa steroid kaliya, laakiin ta kale oo weyn intaa rabtaa marin karta korka intaa rabtid. Kow, haddii jirto infection marka iyadana waxay u baahan tahay in la siiyo mataqaanaa antibiotic waqti badan, usbuuc ugu badnaan insha Allah. Marka taas ayaa u badan tahay in wax kaga tarto. Waxaa kaloo jirta marmarka qaarkood waxaa lasku daraa antibioticgii iyo kareemkii isku dhex jira. Mararka qaarkood dad baa la siiya, dad baa marka qaarkood u baahan jirka in mataqaan la mariyo, laakiin waa reer ama wax yar bay u baahan yihiin dadkaas. Waxaa kaloo jira marka haddii qofki isxoqo isxoqo isxoqo, muxuu imaanaya? Lakab baa fuulaya qofka jirkiisa, jirku waa isdhalaya.
Maxaa keenaya wax kan? Jirka waxbaa wuxuu diidaya. Markuu diido jirkii, maqaarkii maqaar buu dhalaya. Marka waxaa keenaysa maqaarka qofka wuxuu la intaasuu la ekaanaya. Waxaa yeelaya waxa la yidhaha lignification. Lignification macnaha waxa weeye jirkii oo mataqaana maqaar sii fuleen, layer sii fuleen. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay xoqidda badan iyo cuncunka tira badan. Xataa waxaa lagu daweeyaa marka bahalkii la ismarinayay, kareemkii mataqaana jirka duxinayay, steroidkii, iyo mataqaana mararka qaarkood in xataa la duubo, special mataqaana treatment loogu subiyo. Marka eczemada markay biyaha leedahay, dhacaanka leedahay, sidoo kale iyadana waxay u baahan tahay dawooyin gooniya. Waxaa jirta noocyo badan oo mataqaana aan carruurta wax laga qaban karin ama dhakhaatiirta wax ka qaban karin. Marka waxaa leeyahay dhakhtar specialist aan rabaa. Specialist haddaa u tagtay, badanaaba waa same treatment bay u baahan, daawadii laftirkeeda bay u baahan yihiin. Laakiin mararka qaarkood markii dawooyinkii la siinayo cunuga wax ka tari weydo, xad baad gaartay. Marka xad gaartay, waa inaad dhakhtarka specialist u gudbisaa. Special waxaa lagu daro waxaa la yidhaha phototherapy, light baa la siiya qofka, ama mataqaana steroid, corticosteroid dawooyin la yidhaha. Macnaha wuxuu baahan yahay wax systemic qofka, maadaama waxaan maqaarka lagama imanayay, in afka laga siiyo daawooyinka qaarkood iyo special dawooyin gooniya. Marka markii mararka qaarkood qofku uu qabaa cudurkii, waa raysatay, marka 2 maalmood markaa marisid, waa raysto cudurkii baa la leeyahay. Marka waa la diinaya dawadii, bes nabaday. Laakiin isbuuc ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi waa ka imanaya cunugii, "Dhakhtar, waxba nama tirin," oo waxaa weeye wixii wax laga qaban waayey. Iyaduna waxay noqotay dhibaato in mataqana qofku persistent perseverance ama mataqana qofku inuu sii wado dawadii ay dhibaato ku noqoto. Dawooyin cusub baa jira ayaga. Marka flare upka markii mataqana qofka ay ku kacdo cuno xanuunkan, waxaa dhici inuu raysto bil, sanado xataa ka maqan tahay, kabacdi kor ugu soo kaco marka winterka ay tahay, markii dhibaato dhacdo. Iyadoo waxay u baahan tahay marka in dib loogu celiyo meeshii. Dawooyin cusub baa jira oo khaasatan wejiga la mariyo oo mataqana NICE kuwa la yidhaaha, National Institute of Clinical Excellence kuwa nimanka la yidhaaho, oo waddankan ugu caansan inay mataqaana dawooyinka recommend gareeyaan ama mataqaana dhahaan dawooyinkaas la isticmaali karaa in la isticmaalo, khaasatan markii bahashaas wejiga aad u isticmaasho, inkastoo iyada lafkeeda dhibaato keenayaan ay oo laga baqayo steroidku inuu keeno maqaar. Sababta mararka qaarkood waxaad ogaataan steroidka daawada la yidhaaho inay keliyaha wax yeesho mararka qaarkood. Haddii aad iska badaysid in keliyahaaga aad shutdown, cudur waxaa la yidhaha adrenal crisis waxaa la yidhaha ku ridaan. Haddii laga badiyo maqaarka carruurta koriday dhimaan. Marka labada arrimood baa ugu badan, iyo maqaarku ay khafiifiyaan. Marka dad baa hadda qaata kareemkan, hadda waxaa lagu yiri meelo qaarkood laga soo qaatayo, waa la ismarinaayo, waa isku muxinaayo. Qofka waxaa dhici karta inuu khatar geliso, inuu xataa lafihiisa naftiisa wax u waayo. Marka waa inay waqti dawada laska ilaashaa. Haddii marka lais yiraaho cunugaas dawo badan buu qaadanay, steroids, laba dawo oo cusub baa taala oo la siiyo dadka, laakiin waa in dhakhaatiirta lagala hadla. Haddii inta wax ka qaban weydo, marka markaas u baahan yahay dhakhtarkii. Haddaad adigu samey, anigu aan fiirsho qofkaas ilaa hadda ma hayo, waxaan leeyahay dad baan wax ka tari waayey, laakiin waa jiraan dad aad u baahatid in phototherapy, nal u baahan in la kululeeyo jirkooda si mataqaana loo daweeyo ama la siiyo afka laga siiyo dawadii marka korka ka qaadan waayaan. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in si gooniya loo fiirsho oo macnaha specialist loo diro. Complication maxaa marka dhibaato ama mudaacafaad ama dhibaatada ay keeni karta maxay tahay? Infectionka u badan badanaa, infection oo badan, infectionkaas iyo cudurka oo qaar bacteria keena, qaarna virus keeno, iyo psychological impact, macnaha qof maskaxiyan cunuga inuu disturb ku dhaco. Macnaha waxaa kaloo la siin karaa cunuga oo aan hilmaamay, waxaa weeye waxa cuncunka jabiya. Dawooyin hadda waxaa jira cunuga waxba yeelin, carruurtana cuncunkana jabiya. Marka haddii cuncunka aad u badan tahay, habeenkii dawo la siiyo oo ku seexdo cunuga waa la siin karaa. Psychological marka maxaa dhacaya? Inaa qofka habeenkii seexan waayo, low self esteem wax la yidhaaho, mataqana qofka iska dhibaato uu dareemayo, caajisnimo iyo dhibaato uu dareemo, inuu mataqaana xataa qubaysan kari waayo oo maskaxiyan qofka wax tari weydo. Marka waxu gaarsiisaa leeyahay. Marka waxay u baahan tahay taasi qofka in psychological in lala hadlo oo loo sheekeeyo oo mataqaana inuusan dhibsanin wixii cudurkan cudur yar yahay, wax dhibaato u keenaynin, mataqana waxyaalaha laga caawiyo, hurda laga caawiyo, mataqana social laga caawiyo, qofka social isku suubinin. Marka maxaa dhacday? Marka cudurka waxaan ii sheegay inuu tago oo soo noqdo, tendencyga marka waa jiraa inuu cunuga ka fuguuro markay yar yihiin, ilaa 4 sano ka baxdaa, qaar bay waxay ka baxdaa 10 sano, qaar waxay ka baxdaa markay weynaadaan. 60% ilaa 70 carruurta waa ka baxdaa by their of teen markay gaaraan, 70% waa ka raystaan. Maxaa la garan karaa marka? Maxaa dhibaato suran kartaa cunuga? Cunuga haddii intuu yar yahay ku bilaabata carruurta, waxaa weeye dhibaatada waa inay waqti waqti ku joogtaa dhici karta. Haddii marka asma uu qabo ama family sizekooda dhibaato badan yahay ama cudurrada mararka qaar wax laga helo, iyadana waxay dhici karta inay macnaha carruurta markay yaryar yihiin iyo markay asmada qabaan iyo markay severe tahay, marka macnaha aad u dhibaataysan tahay, iyadana waxaa dhici karta inay waqti dheer ku raagto. Laakiin waxaad ogaataa 70% dadku waa ka raystaan markii barama 12, 13 gaaraan bay ka u badan yihiin. Dadka waaweyn intay ku harto ama ay ku badato wax dhibaata cudurkaani ma wuxuu u baahan yahay in qofku ku dadaalo sidii waxaan uu dawada u qaadan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii su'aalaad qabtaan insha Allah waan soo weydiin doonaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillah. Marka waxaan this is the new correction of the last week flu chapter. Waxaan sheegay in aan loo hayn, aan u baahnayn in caruurta la tallaalo cudurka fluga la yiraaho, maadaama ay jirto dhibaatooyin dawooyinka ka yimid xaggooda. Laakiin hadda waxaa dowladdu soo jeedisay this week in available ay tahay ama diyaar dowladdu ula tahay inay diyaariso tallaalkii caruurta laga tallaali lahaa cudurkan la yiraaho fluga. Qof walbana wuxuu mataqaana diyaar u yahay, aan kala talinayaa inuu u tago dhakhaatiirta qaabilsan si ay u tallaashaan hadday u baahdaan in la tallaalo dadka. Cudurkan waxaad ogaataan fluga la yiraaho, inkastoo baqdin badani jirto, inuu yahay cudur kamida cudurada dhici jiray sanado badan ee aan kasoo sheekeeyey ilaa iyo 1918-kii dad badan aa laayay. Hadda waxaa laleeyahay ilaa hadda 50 qof baa dhimatay sanadkan. Macnuhu waxaad garan kartaa dadku wakti bay leeyihiin, qofka Ilaahay baa xadaday noloshiisa iyo mataqaana wanaagiisa ama noloshiisa iyo geeridiisa. Marka tallaal qofkii u baahda waa diyaar, caruurtana waa loo diyaarinayaa wixii laga bilaabo.